Gabadha muslimadda ah waxaa mas-uul looga dhigay gurigii zawjkeeda, waa markay zawj leedahay. Gabadha waxa qofka wax barbaarinaya waa gabadha. Ninka inta badan wuxuu ku meeqan yahay meel shaqo ah. Hooyada waxaa laga rabaa ilmaha markay yar yihiin inay iyaga tarbiyeyso, inay iyaga dugsiga geyso, inay iyaga dugsiga ka soo celiso, cuntadooda iyo barbaarintooda ay ku dadaasho. Markay weynaadaanna gabadhii meeshay u socoto, dharkeeda, waxeeda dhan inay ogaato oo iyada ay la socoto, weyni iyo yari ilaa mas-uuliyaddeeda ay gacanteeda ka baxayso. Bale hadda xilligan aan joogno Nairobi waxaa ka jira in subaxii hooyooyinka ay guryaha iska seexdaan, naag gaal ahoo ilmihii yaraa gacanta wado, xataa wejiga ayna kasoo dhaqin oo ka barbaraqsiinayso, inay dugsigii u wado oo waddada kaaga hor imaado. Sidee kuugu suurtagelaysaa ilmo yar oo 9 bilood caloosha ku wado, soo walacdo, fooshaan uga aad la soo martay oo dhashay oo barbaarisay, intaada naag gaala u dhiibtay? Gaaladu waa xasid oo marna asxaan haba ka suginba inay asxaan kuu sameeyaan. Naag gaala intaad u dhiibtay ina adigii iska seexatay oo maxaa la siiyey ilmihii yaraa, xaggee la mariyey? Hadday rabto mayba la sii soconi doontaaba oo dib mayban usoo celin dooninba. Hadda xiliyadan aan joognana waqtigii wuu xumaaday. Intaasoo jeer baa la lahaa. Hadda maalin dhow xataa waxaan maqlay naag Malaawiyaan baa la fakatay ilmo. Marka inaad ilmihiinnii dhowrsataan oo mas-uuliyaddii laguu dhiibay aadan cid kale usii dhiibin oo weliba naag gaala aadan ku aaminin. Ilaahay oga cabsada. Mas-uuliyadda laidin dhiibayna aan annaga iyo naftayda iyo naftiinnaba ka soo baxno. Mas-uuliyadda laguu dhiibay waa waxyaabaha lagu weydiin doono. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulin can raaciyatih, walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun canha." Annaga xadiidka waxaa naga qusay, xadiid dheer buu ahaa, haweenaydaa naga qusaysa. Haweenayda waxay mas-uul ka tahay gurigii zawjkeeda iyo ciyaalka iyo raacyadoodii iyo wixii loo igmaday. Mas-uuliyadda haddaad dayacdayna, mas-uuliyaddii Alle uu kuu dhiibay waa dayacday. Waxyaabaha markaa waajibaadka iyo mas-uuliyaadkana saaran inaan ka soo baxno yaan Ilaahay aan weydiisanaynaa dhammaantayaba. Mas-uuliyaat ilmar'ati waxaa ka mid ah an tajtaniba kula maa naha canhu caza wajal, kullu maa naha Allahu can caza wajal, inay ka digtoonaato oy ka fogaato wax kastoo Alla uu ka reebay. Maxaa ka mid ah? Inay bedesho khalqiga Alle, khalqiga Alle inay bedesho. Waxyaabaha hadda ka midka waxay tahay inaad soo bedesho abuurkii Alle uu kuu qalqay oo tiraahdo: "Ilaahayow, abuurkii aad ii qalaqday ood ii abuurtay kuma kalsooni." Ood maxaa la dhahay dhalab soo qaadatid, caag kareem ah, ood wejigii iyo meel kastaba marisid, ood 50 bac gashatid. Markii aad berri aad soo la gaarana wejigaagii uu dubkii ka dhaco, oo laga yaabo maanta waxaad u marsanayso qurux iyo wejigii inaad dad tustee aadan dadna tusi karin, oo wejigii dubkii uu ka dhacay oo isagoo guduudan oo hilib guduudan ah aad wadooyinkii shareerka xiranaysa dadkii. Maxaad faa'iiday waaye? Xanuun baad faa'iiday, wejigiioo ku gubanayo, kiimikadii ood ilmihii iyo reerkii oo dhan wada sumaysay. Waxba ma aadan faa'iidin. Ilaahay siduu kuu abuuray si ka wanaagsan oo noqonaysana, walaashayda muslimadda ahay, ma jirto. Ilaahay aan ka cabsanno, naftayda iyo naftiinnaba aan ku kalsoonaano abuurka Ilaahay uuna abuuray. Ilaahay abuurka uuna abuuray mid ka wanaagsanoo aan helaynaa ma ay jirto. Bal waa wejigaagii waxaad islahayd iscaddee, maxaa la dhahaye, isnuuriye. Haddii aad dubkii ka fiiqday, maxaad faa'iiday? Oo wejigii aadan wadooyinkii mari karin oo adigii oo muruxday aad haddana mar labaad shareer xiranayso, asagii aad qaranayso, waxba maad faa'iidin weeye. Nas'al Allaha an yuwafiqnaa wa iyaakum limaa yuxibuhu wayardaah. Waxaan kusoo muxaadareedana kusoo gabagabeynayaa intaas. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa fitanta maanta socoto kuwii, maxaa la dhahaya, Ilaahay uu ka samata bixiyo inuu naga dhigo.
Waxaa la rabaa in laga fakaro qoyskan muslimka ah siduu ku noqon karaa qoys jiri kara oo wanaagsan oo xasiloon oo ay ka jirto farxad. Siduu ku noqon karaa? Diinta Islaamka waxay ka soo bilaabday doorashada, ikhtiyaar almuslim lishariiki xayaati. Qofka muslimka ah, qofku uu nolosha la wadaagayo, uu wax ku darsanayo, uu la noolaanayo, inuu iska fiiriyo, uu doorto.
Sidaa Ilaahi subxana wa tacaala naguma daynine, qawaacid iyo nidam iyo tilaabo qofka uu raaca ayuu Ilahi subxana wa tacaala uu sameeyey. Intaas maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey in la caddeeyo in guurku iyo in wax lagu shirkoobo aysan ahayn wax maanta iyo berri ku eg, wax maalmo kooban ku eg inaysan ahayn. Waa wax jiri doono oo mustaqbal ah, waa wax bulshada Ilaahay subxana wa tacala mas-uuliyad kaaga saaray ee maanta haddii dhinacaadu ay ka imaato in mas-uuliyaddaadii a ka seexatay, bulsho dhan ay ku baabi'i karto. Bal u fiirsa walaalayaal, bulsho dhan ay ku baabi'i karto oo ay ku dayacmi karto. Waliajli daalika qofka muslimka waxaa la yidhi ha doorto qof diin leh oo akhlaaq leh, qof diin leh oo akhlaaq leh. Taa micnaheedu ma aha in la yidhi ha laga seexdo waxyaabaha kale, astaamaha kale iyo sifaadka kale, laakiin nabiga alayh salatu salaam wuxuu hoosta ka xariiqay addiin waalakhlaaq. Limaada? Liannahum kullu shay. Wax walba oo bini aadamku u baahan yahay iyaga ah. Qof muslim ah hadduu Ilaahay subxana wa tacala ka cabsanayo, uu akhlaaqna uu leeyahay oo sunnada nabiga alayh salatu salaam uu raacayo, ma kula tahay qofka inaad ku dulminayo? Ma kula tahay berri in bulshada uu u soo saarayo wax aanan fiicnayn oo aanan wanaagsanayn, aan hagaagsanayn? Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum. Guuriya dadkiina awliyaa lumuurta ah ee wilaayada Ilaahay u dhiibay, wiilashiina iyo gabdhihiinna u guuriya dad saalixiin ah oo addoommada Ilaahay subxana wa tacaala ka mid ah u guuriya. Saalixiin, maa macna asaalix? Waa qofka Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay awaamirtiisa raacay, wuxuu Ilaahay ka reebanay ka haray. Hada huwa alcaqli asaliim. Caqliga wanaagsan ee la rabo inuu janno ku geeyo waa caqliga. In yakunuu fuqaraa yugnihum allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Bal u fiirso, qofka hadduu guursado qof saalix ah oo wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa fadli iyo nimco. Hadday xataa faqiiro yihiin, waxba haysanin, Ilaahay deeqdiisa ayay helayaan. Ilaahayna wax walba wuu awoodaa, waa waasicun caliim. Wax Ilaahay ku adag ma jirto. Keliya adi maxaa lagaa rabaa? Jidkan Ilaahay kuu jeexay raac bes, intaas. Ilaahayna tala saaro, Ilaahay kuma maku hoojinayo. Xaqiiqo waayo taas, waa wax la soo ogaaday oo lala soo tijaabiyey. Nabiga calay salatu slam wuxuu leeyahay: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Hadduu idiin yimaado dadkiina wilaayada loo dhiibay qof akhlaaq leh oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, u guuriya. Sidaas ayuu leeyahay nabiga alay salatu salaam. Haddii taa la waayo, ilaa tafcalu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddii arrintaas la waayo oo laga hor istaago qofkii diinta iyo akhlaaqdii lahaa ee dhaqankii wanaagsanaa u taagnaay, laga hor istaago guurka, waxaa ogaataan inaad u horseedeen in bulshadii fidno ay ku faafto iyo fasaad. Fidno iyo fasaad waana waxaa maantan haysto ee aan la tacbaansannahay, uu qalbigeennu la walwalsan yahay, ee aan la harsan la'nahay oo aan la hoyan la'nahay. Soo uma jeedid? Waxa la jibiyey waa tiirka Ilahi subxana wa tacaala taagay, waxa laga leexday waa sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Gabadha muslimadda maxaa loo guursadaa? Limaaliha, xasabiha, jamaaliha wa diiniha. Laakiin muxuu ka doortay Nabiga calayh salatu wasalaam? Fadfar bidaati ddiin. Dooro tan diinta leh, akhlaaqda leh, wanaagsan, Ilaahay ka cabsanayso. Addoon hadduu Ilaahay cabsidiisa ay celinayso, wallaahi aladii nafsii biyadih, Ilaahaygii naftayda abuuray ayaan ku dhaartay, hadduu addoonkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ay celinayso, wallaahi inuusan ku dulminayn. Xaqiiqo waayo taas. Waa qofkii Ilahi subxana wa tacala cabsidiisa ay ku weyntahay, ma ku dulminayo. Nabigaana noo tilmaama alayhi.